الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin oo uu lahaa Axmed ibn Cabdiraxmaan ibn Qudaama Almaqdasiyi. Weliba waxaa inoo soo bilowday baabkii ama fasalkii shiikhu kaga hadlayay fii xukmi samaaci, waxyaalaha la dhegaysto xukunkooda, oo si gaar ah shiikhu uga hadlayo ee dadka cibaadaan ula jeednaa yidhaahda iyo Ilaah baan ugu dhawaanaynaa, qasaa'id intay qaadaan oo markaas ay la dhacaan oo ku jidboodaan, maxaan ku idhahda, iyo waxyaalaha kaloo arrintaas ay keento, dadka waxaas inay cibaado tahay u haysta ayaa shiikhu aada uga hadlaya arrintan. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wasu'ila alimaam Axmed can rajulin maata wakhalafa waladan wajaariyatan wa muqaniyatan. Waxaa Imaam Axmed la weydiiyey raximah llahu tacaala nin ka dhintay wiil iyo gabar addoona oo heesaa ah. Faxtaaja asabiyu ilaa beyciha, markaasaa wiilkii u baahday gabadha addoonta ahayd inuu iibsado. Faqaala Imaam Axmed wuxuu yihi raximah llahu tacaala: tubaacu calaa annahaa saadaja laa muqaniya. Waxaa la gadayaa iyadoo ah saadaja, mid aan hees aqoon, qof iska caadi ah iyadoo ah, addoon caadi ah iyadoo ah waa in la gadaa oo heesaabay heesahay taqaana, ama waa heestaa ama waa luuq fiican tahay, waa inaan lagu gadin. Saadaja inta badan daalka culimmada waa kordhigeen, qayb hoos dhigtayoo saadija akhridaa waa jidhaa, laakiin saadaja magac sidaas ayaa saxan in daalka la kordhigo. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: inaha tusaawi 30,000 ida kaanat muqaniya. Haddii iyadoo heesaa ah la gado 30,000 baa la siinaya, waa 30,000 oo diinaar. Waidaa biicat saadaja, si caadiya haddii loo gado oo addoon caadiya inay tahayna, rubamaa saawat 20 diinaaran, waxaa laga yaabaa 20 diinaar inaysan ka badnayn gado oo meelahaas la siiyo. Weligood fidnadan waa jidhay, waxaad arkaysaa dadka heesa in dad badan oo jecel ay jireen. Faqaala wuxuu yidhi mar kaleu ku celiyey shiikhii: laa tubaacu ilaa calaa annaha saadaja, si kale loo gada maya, iyadoo qof caadiya ah waa in la gada. Waqad adbaqa alfuqahaau cala azajri cala alghinaa. Shiikhu wuxuu yidhi culimmadu taqriiban waa isku raaceen reebitaanka dadka laga reebayo oo laga canaananayo heesaha, in dadkii laga reebay oo laga canaantay, taqriiban culimmadu waa isku raaceen. Wa min almutaakhiriina Abu Ayib Atabari min kibaari asxaabi Shaaficiyi raximah llahu tacaala, wasanafa kitaaban wabaalaga fi nnahyi canh. Dadka wax ka qoray oo mutaakhiriinta ah waxaa ka mid ah Abu Ayib Atabari oo ka mid ah asxaabta Imaam Shaafici ee ragga ugu waaweyn oo madhabka Shaafici aada wax uga qoray. Wasanafa kitaaban, kitaab dhan buu ka alifay arrintaas xumaanta ay leedahay. Wa baalaqa fi nnahyi canhu, reebitaanka la reebay arrintaasna aada buu ugu xeel dheeraa. Wainamaa tacallaqa biibaaxatihi qowm maftuunuuna, in ay bannaan yihiin qasaa'idka iyo waxyaalaha la qaado oo dadka qaarkiis ay cibaado ula jeedaan oo lagu marqaamo oo lagu jidboodo, inay bannaan yihiin waxaa ku dhegay buu yidhi qowmun maftuunuuna, qola la fidneeyey oo fidno ay ku dhacday. Qaaluu waxay yidhaahdeen: qad ajaazahu qowmun min asalaf, waxaa arrintaa banneeyey bay yidhaahdeen rag salafkii ka mid ah. Waqad samica Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala ayaa wuxuu maqlay qowla qawaalin, dadka waxqaada hadalka qof ka mid ah hadalkiisa ayuu qawaal waa dadka ama heesa ama gabiya ama tixaha tiriya oo macnaha hadalka badan. Faqaala wuxuu yidhi: laa ba'sa bi hada, kaa warkiisu wax dhiba ma leh buu yidhi. Fayanbaqii, marka waxaa habboon buu yidhi arrintaa inaan lagu dagmin, an yuta'amala, in la eego oo loo fiirsado, alladii aftaa bijawaasihi maa huwa. Imaam Axmed waxa uu ogolaaday oo aftooday inuu bannaan yahay uu fadwada ku bixiyey muxuu yahay, waa in la fahmaa buu yidhi. Taasuu ka hadlayaa marka sheekh. Walaysa ila alashcaaru azuhdiya, wax kalena maaha waa gabayada iyo qasaa'idka ee qofka zuhdi ku xambaaraya, adduunyada in laga zaahido ku xambaaraya.
Wamaa yushbihuhaa, iyo waxa la midka ah, min kayri darbin biqadiibin, iyadoo durbaan qori wax lagu garaacayo iyo durbaan la garaacayo iyadoo aanu jirin, aw aalatin tudribu, ama aalad tudribu, macnaha waxyaalaha muusiga iyo wixii la mid ah oo qofka darab gelinaya, macnaha qofkii uu ka helayo oo ku farxayo aanay la jirin weeye. Walaa daman ilaa tasfiiqin walaa raqsin, sacab la tumayo iyo jaas la jaasayo oo la isruxayo midna waa inaysan lahayn. Qof si caadi ah ee gabay ama qasiido u tiriyey oo uu diinta khayrka kaga hadlayo, zuhdiga uu kaga hadlayo, sida ashcaarta ay tirin jireen Xasaan ibnu Thaabit iyo raggii asxaabta ahaa radia Allahu tacaala canhum oo kale, taa wax dhibaataa male. Laakiin waxaa lagu ba'ay waa qasiidada in qasiidadii diin laga dhigto oo cibaado laga dhigto. Sida qofku isagu nebiga waa ammaani karaa calayhi salaatu wasalaam, oo shicir ama gabay uu tiriyey waa ku ammaani karaa, ama diinta wuu kaga hadli karaa, ama xuquuqda Ilaahay leeyahay wuu kaga hadli karaa, dadkuu ku wacdin karaa. Laakiin qasiidadaas cibaado ma noqonayso. Qof kale inuu yidhahdo qasiidadii baan qaadaya iyo nebi ammaankii oo cibaadaan ka dhiganaya, ma jidha waxaas. Ninkan isagaa nebigiisa ammaantay calayhi salaatu wasalaam, isagay arrintaas u gaar tahay. Ajar haddii wixii Ilaahay ajar uu ka siinayo isaga Ilahay bay ka dhexaysa. Laakiin qasiidadaas inta adigu soo qaadatay inaad tidhaahda diin baan ka dhiganaya, Ilaah baan ugu dhowaanaya, waa akrinaya, wax jira maaha arrintaas. Dadka hadda in badan waxaa lagu imtixaamay mawliidka iyo waxaan leeyahay burdaha iyo mawliidka laftigiisa oo nadmiga ah iyo oo la akhriyo. Ninbaa calayhi salaatu wasalaam nebiga ku ammaanay oo taariikhdiisi kaga warramay. Maxaan ku idhahdaa, hamsiyada iyo cibaado noqon mayso, adiga cibaado kuu noqon mayso. Qofkii tiriyey isagaa yaqaan, isaga Ilahay bay ka dhexaysa. Qaarkood weliba dee waxyaalo badan oo xadgudub ah oo nebiga lagu xadgudbayay baa ku jira, nebigu siduu ka digay sala Allahu calayh wasalam. Marka in la yidhahdo anaa wixii qaadayo Ilaahay ugu dhawaanayo cibaadai noqonaysa, wax jira maaha arrintaas. Wa calaa haada, kaas Imaam Axmed uu ogolaaday oo ah qof si caadi ah tix caadiya u qaadaya, iyadoo sacab iyo maxaan ku idhahdaayey raqsi la isruxayo, iyadoo aalad la garaacayo, wax la tumaya aanay jirin, kaas ayaa yuxmal lagu xambaaraya xadiidu Caaisha fi ljaariyatayni almuqaniyatayni lamaa hanataa lima taqaawalat alansaar yowma bucaathin, faina dalika laa yudrib. Marka taas Imaam Axmed ogolaaday ayaa lagu xambaaraya xadiiska Caaisha ay ka warantay labadii gabdhood oo agteeda ka heesayay oo nebigu usoo galay calayhi salaatu wasalaam oo ogolaaday oo nebigu aan u diidin. Maxaa yeele laba gabdhood oo yaryar bay ahaayeen, si caadi ah bay waxay tix ugu sameeyeen waxyaalihii ay isu qaadeen Ansaar Aws iyo Khasraj ayaantii ay dagaalameen oo bilaayadu ay ka dhacday yowma Bucaaf. Dagaal aad u adag buu ahaa oo Aws iyo Khasraj dhex maray. Marka gabayay isu tiriyeen labada dhinac, gabdhahana gabayadii u biqaadayeen. Marka taasoo kale ayaa lagu xambaarayaa, waxba dhiba taasi ma leh, mar haddaan isruux iyo wax kale midna aanay ku jirin iyo wax kaloo fidno keeni kara. Wamacluumun annahu lam yakun lilawaa'ili maa axdathahu alawaakhiru min addufi walsanji walshabaabati walshicri alraqiiq. Waxaa kaloo la ogyahay buu yidhi, dadkii hore kama jirin waxa dadka dambe ay soo cusboonaysiiyeen iyo waxa dadka dambe ay garaacanayaan iyo qaab muusiga iyo bilaayada la tumayo iyo sida hoosaha loo jilcinayo, dadkii hore kama jirin buu yidhi, mana ay aqoon. Dufi waa durbaanka, sanjiga iyo shabaabada iyo waxyaalaha la tumo weeye. Haddee inagu ma naqaan magacyay kale leeyihin, dadka ka shaqeeya magacyadooda garanaya. Waxyaalaha marka muusiga la garaacayo la tumo ayaa magac ciiddaa ka badan leh. Dufigu laakiin isagu waa durbaan yaroo caadi aho, isaga waa la ogolyahay. Ayaanta arooska oo kale dumarka isu imaanaya inay tuntaan waa la ogolyahay, nebigu waa fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Waa durbaan yar in meeshaas aroos uu ka jiro keliya dadka la ogeysiiyaa. Halkaasaa gabdhuhu keligood xoogaa iyago iska ciyaaraya ee waxooda qaadqaadayaan, waxba dhibaataa male kaas oo gabadhay ku ammaanayaan ama cid kale ay ku ammaanayaan iyagoon xadgudbayn, iyagoo durbaankooda tumanaya, taa iyada waa la ogolaaday, wax dhiba male. Washicr alraqiiq, shicirka raqiiqa ah waa dee maxaan ku idhahdaay, qaraami miyaynu nidhaahda, hees jilicsan oo maxaan ku idhahdaay codka aada loo qurxinayaho, qofku weliba marka qaarkood cod dumar ninkii uu iska dhigayaho waa ka Oo qofka qalbigiisa taabanaysa. Waxaa waaga hore ma jirin. Fa ina hadihi alashyaa tuhiiru dafaa'ina alhawa alkaamina fi nnufuus. Waxyaalahani waxay kicinayaan buyi qofka hawadiisa iyo dooqiisa wixii ku qarsoonaa, nafafyaalka wixii ku qarsoonaa ayay kicinayaan. Fa ina hadihi alashyaa tuhiiru, waxay kicinayaan, dafaa'ina alhawa, hawada teeda qarsoon, qofka dooqyaalka waxa ku qarsoon, alkaaminata ee ku qarsoon, fi nufuus, nafyaalka ku qarsoon. Qofba meel baa, ma og tahay, ay u joogaa inuu waxyaalaha heesaha iyo fisqiga inuu ka helo. Dadku isku mid maaha. Dad baa waxaa marka la tiriyo markaba qalbigooda fisqigii kusoo dhacaya oo ku fidnoobaya. Taasuu marka ka warramayaayo waxyaalaha in badan waxa nafta ku qarsoon oo qofka inuu macaasi jecel yahay ah oo awal aan la dareemayn ama qofka isagu aan ogeyn ayay heesahaas iyo waxaa la garaacaya marka qaarkood ay ku kicinayaan. Wa tuscij, iscaajkan ma aha kii qofku wixii uu ka naxo ka argagaxaya, waxaa loo jeedaa bimacnaa ithaaradii wey. Wa tuscij, qofkii ku kicinaya wax qalbigiisa ku jiray oo marka aan xusuusnayn, heesaha iyo markii waxaas uu arko oo maqlo wixii baa kacaya dareenka jirkiisa ku jiray, inuu xumaan ku dhacaba laga yaabaa markaas, ama qofkii inuu wax kaloo aan bannaanayn inuu sameeyo. Fayaxsabu aljaahilu hada alincizaaj, qofka jaahilka ah kicitaankaas uu kacay oo qasiidada loo qaaday iyo wax lamid oo ku kacay ayuu wuxuu u malaynaya mucallaqan bilaakhira, inay tahay mid aakhira ku xiraysa. Marka qaar waxay ku fileen, war qasiido wadaad ku qaaday macaana, maantoo dhan baan la yaabnay, wakaa wax diinah iyo wax macana midna lama leh. Shaydaan baa qofka qalbigiisa jeclaysiinaya. Marka dadka juhaasha waxay moodayaan buu yidhi, maadaama qasiidadii qalbigooda ay saamaysay, inay aakhira ku xirayso. Wahayhaata, arrintaasina waa dheer tahay oo dheer, oo arrintaasi ma jiro. Sheikhu wuxuu yidhi: walaytuhum qaaluu ina hada mubaaxun min allahwi fanastariixa ilayh. Hoogooda ah wuxuu yidhi, haddiiba ay arrinta ay odhan lahaayeen waa mubaaxa keliya, dhiba ma lahaateen oo markaa layskuma hayeenbaba, waa ka raaxaysan lahay. Haddii arrinta mubaax u dayn lahaayeen, ay odhan lahaayeen wax bannaan wey, sidaa hadday u dayn lahaayeen waaba ka raaxaysan lahaynoo shiddo ma lahaate. Wa inamaa yadunnuunahu qurba, meesha dhibaatada ka dhacday halkan weeye. Waxayba moodayaan qasaa'idka iyo waxa la qaadayo inay yihiin wax Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala oo qurba ah oo cibaado ah. Wa yusamuuna, waxayna ku magacaabayaan, ataraba almukhrija can xaddi alcaqli wujdan, macaansiga qofka caqliga ka qaadaya oo qasiidada iyo heesaha ay u macaansanayaan waxay ku magacaabeen wujdan bay ku magacaabeen. Waa jidbo qofka waxa uu aada uga helo, markaasuu midku ka tegaya. Marka kalgacayl qofku Ilaahay uu jecel yahay iyo jidbo diinta u jidboonayo, taasay ku magacaabeen. Markii waxa inta loo qaado qofku wixii intuu ka helo ilaa qof marka dambe miyirka uu ka tago qofku, wujdiga ku magacaabay oo waxay yidhaahdeen waaba cibaado Ilaahay loogu dhawaanayo. Wa rubamaa awjada aarabu maa laa yaxilu, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ka helitaanka qofka wixii uu ka helay oo ku jidbooday inuu gaarsiiyo qofka waxaan xalaal ahayn, qofka inuu gaarsiiyo, geysiiyo ayaa dhici kadha, min tamsiiqi hiyaabi, sida dharkiisa qofka inuu jeexjeexo, watakhabuti, iyo qofkii inuu dhaadhaco, waa dandaamaya qofkii oo iska dhaadhacaya qofki sidii wax khamre cabay oo kale. Waynu aragnay hadda Facebooka aada loo soo dhigaa ee duruqda suufiyada qaar ka mid ah, oo ama Soomaali ha ahaadeen ama ummadaha kale ha ahaadeen, inay dhaqan in badan ka jira wey. Waxaasaa la tumaya, la surxaya, qaar baa daadanaya, qaar baa afka, maxaan ku rahday, ee dhulka dhigayo, afka, maxaan ku rahdaay, ee afaf u dhacaya, qaar baa iyagoo jeego jeego u jiifsaa u galgalanaya, miirkii baa ka tegay, isma oga. Waxaas wixii bay u bogeen. Waad yaabaysaa mararka qaar, qaar bay say isu ruxayaan aad ka naxaysaa dhibaatada haysata. Waxaas waa maqan yihiin, miirka waa ka maqan yahay, maogta darabkii wey ma joogaan, dhibta ku dhacaysana waad yaabaysaa. Wa kullu hada bimaczilin can dariiqi salaf, arrimahaasoo dhanna aad bay uga fog yihiin jidkii salafu saalix, waxaa ma ayna eqon. Wagayru khaafin calaa annahu dalaalu cala aljaada, mana qarsoona buu yidhi arrintaasi, oo wax qarsoon ma aha in arrintaas ay dalaal tahay. Jaadadu waa wixii xaqa ah, Xaqi in lagaga dhumay oo wixii dhabta ahaa lagaga dhumay oo diinta ah, hadal wax taas iyadana wax qarsoon ma ah. Falaa yanbagii lilinsaani an yuqaalida nafsah. Qofka marka ma habboona buu yidhi naftiisa qofku inuu khaldo, qofku naftiisa inuu been u sheego oo uu khaldo oo waxa uu ku khaldo, arrintaa ma habboona buu. Wainama alwujdu alsaxiix wujdu lqalbi cinda samaaci alqur'aani waalwacdi, faxiinaidin yafuuru min albaatini khawfun min alwaciidi wa shawqun min alwacdi wanadamun cala altafriiti. Waka wujdiga ama jilbada saxda ah waxa weeye buu yidhi oo saxiixa ah ee qofku qalbigiisa cabsida iyo dareenka uu ka helo markii qur-aanka uu dhegaysanayo ama inta la wacdiyo wacdiga uu dhegaysanayo. Markaas faxiinan yahuuru min albaatil, markaas qofka qalbigiisa waxaa ka kacaya khawfun, cabsi ayuu ka dareemayaa, min alwaciidi, naarta iyo ciqaabka dadka Ilaahay caasi marka laga warramayo ayuu qalbigiisa cabsi ka dareemaya. Wa shawqun min alwacdi, jannada iyo khayrka iyo dambidhaafka naxariista marka laga warramayana qalbigiisu wuxuu ka dareemayaa jacayl uu jecel yahay waxa inuu helo oo uu macnaha u shaqaysto khayrkaas. Wanadamun calaa tafriidi, sidoo kale qofku qalbigiisa wuxuu ka dareemaya markaa ka hor wixii goodfal ah uu sameeyey inuu ka qowamaynayo oo waa ka qowameynaya macaasida marka laga warramo, macaasida iyo xumaanteeda iyo ciqaabka ka imaanaya. Wa jamiicu hadihi alxarakaat albaatina tuujibu sukuuna daahir. Waxyaalaha o dhanna waxay keenayaan oo qofka qalbigiisa saameynta ku yeelanaya, qalbigiisa ku qarsoon, qur-aanka iyo wacdiga khayrka markii inta lagu dul akriyo arrintaa ay saamayso, waxay keenaysaa sukuuna daahir, qofka jirkiisa inta muuqata inay xasisho oo qofku aanu dhaqdhaqaaqin oo xasilay keenaysa. Inuu qayliyo qofkii ama waasho israxo keeni mayso. Laljamsu, jamsigu waa boodboodkii, boodbood iyo qofku inuu israxo iyo watasiiq sacab garaac keeni mayso. Waka waxay keenaysaa qur-aanka iyo khayrka marka qofku uu qalbigiisa uu dareemo, jirkiisa waa waqoobaya, qofka qaylin mayo, boodboodi maayo, waalan mayo, waaba xasilaya qofka. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, waa tii Ilaahay subxana wa tacala. Dikriga Ilahay, xuska Ilaahay, qalbigu waa ku xasilaaba, markaasuu qofku khushuucaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.